Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu marti inoogu yahay mudane Cumar Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kula kulannay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana ka waraysan doonnaa arrimaha doorashooyinka, ammaanka doorashooyinka iyo sidoo kale musharaxnimadiisa ama qorshihiisa siyaasadeed ayaynu iyadana wax ka tilmaami doonnaa. Mudane Cumar, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhaweey Steve.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale ana farxad bay ii tahay inaan kula kulmo, Nuur.
Way mudane, bal ugu horreyn taariikhda Cumar Cabdulaahi marka la yidhaahdo, hal daqiiqa igu soo koob, waa kuma Cumar Cabdulaahi Nuur?
Cumar Cabdulaahi waa nin Soomaali ah, ku dhashay magaalada Xamar, haddana degan magaalada Xamar, rabana rajo inuu ka qayb galo madaxweynenimada, ka qayb galo musharax madaxweyne ah.
Waay, maxaad nooga tilmaami kartaa dhinaca waxbarashadaada iyo taariikh nololeedka malahaad ku soo qaadatay inta ugu badan?
Waxbarashada waxaan ku soo qaatay dugsiga hoose iyo Qur-aanka Kariimka waxaan kusoo magaalada Xamar. Jaamacadaha waxaan kusoo qaatay waddanka Maraykanka. Waxaan haystaa shahaadada MBA da ah oo Maraykan aan kusoo qaatay. Waxaan ka shaqayn jiray hay'ado badan oo shirkado private ah ka shaqayn jiray. Haddana waxaan ahay ganacsado ku nool magaalada Xamar.
Way, waa mahadsan tahay. Siyaasaddii iyo ganacsigii waxaad moodaa hadda waa isku soo dhowaanayaanoo isku jahay qaaday. Way, marka aan u nimaadno arrimaha doorashooyinka, dabcan musharax madaxweynaha tahay, hadda Xamar baad ka timid, in yar baad soo moogtahay sidaan xog ku hayo. Goorma kugu dambeysay magaalada Xamar horta?
5 casho ka hor.
5 cisho ka hor. Waay, xog badan baad ka haysaa, bal waxaad nooga warantaa arrimaha doorashooyinka iyo sida hadda wax u socdaan ama ku bilowdeen.
Wallaahi su-aal fiican way taas. Sida hadda wax ku socdaan lama oran karo wax doorasho wax u egtoona uma eka, xataa qaabkii doorasho uma ay eka. Waxaa moodaa in fowdo badan ay ka jirto, uu habraaci uusan caddeen, jahawareer ka jiro. Haddee dhibaatadeeda ayay leedahay dal intaas sano burbur ku jiray in maanta u baahna in loo hiliyo, wax laga qabto, doorasho nadiif oo xalaal la qabto, ayaa waxaa moodaa in la marin habaabinayo ama qolooyin damac qaar gaara ku jiro inay majaxabsadaan rabaan wax walba.
Way, maxay tahay waxyaabaha dhaliilaha idiin muuqda marka haddii aad tihiin musharaxiinta?
Haddii doorashadu waxay ku habboon tahay marka inay hufan tahay oo loo dhammaado oo loo sinaado oo qof walba musharaxa uu ka qayb gali karo, si hufan uga qayb gali karo. Intaba ma muuqato. Waxaa moodaa dowladda dhexena inay si u abuse garaynayso ama ay ku tagrafalayso, maamul goboleedana sidaasoo kale ay moodaa inay kala jiijiidanayaan, uusan doorashadu ayan ahayn ilaa haddeertan aysan wax hufan ama cad oo aan la garanayn waxay noqon doonto iyo wixii kala saar lahaa labadaba. Jahwareer weyn baana ka muuqda hadduusan wax isbedelin.
Way, xagee ka yimid baa isleedahay jahwareerkaas?
Dhinac walba, labada dhinac walba. Maamul goboleedyadu waa leeyihiin, dowladda dhexeeddu waa leedahay. Intuna waxaa moodaa inaysan tanaasul la'aan ay ka muuqato ama inay dalka aan loo naxeeninoo isqabqabsi aan dhammaanaynin iyo wax aan xal lahayn ay kusii socoto.
Way, goobaha hadda laga bilaabay doorashada ama dowlad goboleedyada, aqalkii sare horaa loo wada doortay shanta dowlad goboleed. Golihii shacabka ayaa hadda doorashadiisii laga bilaabay laba dowlad goboleed oo ka mid ah dalka. Labadaa dowlad goboleed ee hadda dalka ka bilaabay doorashada golaha shacabka, ma jiraan wax dhaliilo ah oo kuu muuqda oo aad is leedahay habka ay doorashada ku bilaabeen waxbaa ka khaldan?
Haa, laba dowlad goboleed keliya maaha, xataa waxaa ku jira dowladihii Somaliland ee ku jirtay oo waad la socotaa qalalaasihii ka dhacay ama eedihii badnaa laga soo tabinayay. Waad og tahay in ergadii la boobay. Waad og tahay dadka qaybgalayaasha inay ahaayeen dad aan caddayn ama dad isqarinayo. Hadda waad garan kartaa meel qof isqarinayo yuu masalaya qofkaas, qofka ma Soomaaliba, ma gabarba, ma ninba, beeshi wax lahayd ma yahay? Taasaa waxay muujinaysa horta in marka u horreysa inay fowdo weyn ay meesha ka jirto, aan qofka wax dooranayba aan la ogeyn cidda ay tahay. Waad la socotaayo tii ka horreysay aqalka sare ahayd, hadda wixii ka dhacay inaan doorasho la oran karin oo qof iska soo magacaabid ay ahayd ama loo tartamin ama malxiis camal ay ahayd oo qofna iska keensaday. Hadda waxaasna ummad la rabay inay xal loo helo ama burburna ka soo kabanayso, waxay ku fiican tahay mar walba in cadaaladda laga gudbino si nadiifa oo hufan oo loo dhan yahay, ummadda waxayda ku qaybsatay ee loo baahan yahay.
Way, laakiin marka aan fiirino hadda arrinta afxidhashada oo kale ee aad ka dhawaajisay, waddanka ammaankiisu weli ma buuxo. Kooxa waxaa jira maaragtay dadka si dhib yar laga yaaba inay u dilaan. Waxayna horey u sheegeen kooxahaasi in qofkii doorashada ka qayb qaata ama wax doorta maaragtay ay meeshiisa ugu tagi doonaan, ay beegsan doonaan.
Miyaysan la odhan karin dadku inay wejigooda qarsadaan ammaankooda ku jira?
Maya, qofka wax dooranayo waxaa muhiima marka in qofka la identify gareeyo, la ogyahay qofka qofkuu yahay. Haddii qofka afka xirtay, qofkii meesha wax dooranaysa inuu yahay in kale ma kala cadda. Haddana magaalada Xamar doorashada ay ka dhacday, waxaa la oran karaa ammaankeedu hadda waa sugan yahay, waa lagu dooran karaa, meelaha ka dhacay waa la dooran karaa, la oran karaa. Ana ima muuqato waxa ama qof in mask loo xiro ama in madaxa loo qariyo, labadaba ma marsiya ma noqon karto haddaysan ku jirin wax laalaabad kale usan ku jirin.
Waay, mudane musharax, marka aan fiirino doorashadan, waxyaabaha hadda ugu weyn, marka aqalkii sare hadda waa la doortay, waa laga yimid, dhaliil kastoo jirtay waxaad moodaa hadda ha lagu noqdo doodii meesha inayna oolin. Waxa hadda laga hadlaya waa golaha shacabka iyo sidii doorashadiisu ay ku socon lahayd. Meelaha hadda ama saddexda goobood ee hadda laga bilaabay oo Muqdisho oo lagu dooranayo gobollada waqooyi xildhibaanadoodii iyo labada dowlad goboleed ee hadda hawsha bilaabay, dhaliilo la taaban karo oo kow iyo laba iyo saddex oo aad ii qodobayn karto oo ka dhex muuqda oo aan lagu socon karin ma jiraan?
Dhowr baa la dhihi karaa.
Waay.
Waxa ugu macaan hadda midda ugu soo horeysa, waxaad arkaysa dad musharaxiin ahaa ama dad mas'uuliyiin ahaa, haddaan ka soo qabano goboladan Koonfur Galbeed, mudane Jawaari, inaan loo ogolaan inuu ka qayb gala meesha, oo aad moodid in caqabad loo dhigtay. Haddee nidaamkii doorashada waxay ku dhisneed qof walba inuu issharaxi karo, waxna dooran karo. Haddii nin mudan ahaayo xilkaas weyn hore dowladda usoo qabtay, ummadda usoo qabtay, ma sharaxi karta la yiri, waxay muujinaysaa in lagu takrifalay awooddii dowladda, lagu takrifalay ama maamulka ku takrifalay. Taas waa mid. Kaas keliyana dhowr meelood ka dhici kartaa oo maamul goboleedii waxaa la dhihi karaa ayaa waxay damacsan yihiinbu in wixii dhan ay majaxaabiyaan ama afduubaan. Waagi hore waxaad xasuusataa 2016-kii nabadoonno iyo nabadoonno ayaa iyo isima ayaa howsha wadan jiray. Hadda laakiin waxaa moodaa in maamul goboleedii inay fara toosa ku hayaan oo ay rabaan inay wax walba boobaan. Taasna waxay noqon kartaa caqabad kale noqon kartaa oo wixii lagu heshiiyo haddii aan weynay inaan wax ku dooranno doorasho qof iyo coda, waxay ku habboonaan lahayd in loo daayo beelaha, in loo daayo ku habboonaan lahayd oo beel walba ay la xisaabtanto dadka qofkay dooranaysana ay soo doorato si nabada, si xalaala ku soo doorato, iyaguna u tartamaan. Haddii la yiri maamul goboleed ha faramaroojiyo, hadda dhibaatada yeelan karta iyadoo.
Yaala marka dhaliisha doorashada?
Dad badan baa leh. Maamul goboleedyadu waa leeyihiin, dowladda dhexe waa leedahay, xataa waxaa la oran karaa guddiga doorashada howsha sida loo filayay uma ay qabanayaan ama waa aad uga gaabiyaan.
Dowladda dhexe yaad ula jeedaa?
Guddiga waxaan ula jeedaa guddiga doorashada heer federaalka.
Way, madaxda dalku hadda ka arrimisa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wax eedama ku leeyihiin doorashada hadda socota?
Haddayan si toos ugu lahayn, sida dambe ugu yeelan karaan. Ayagaa looga fadhiyay inay howsha qabtaan ama howsha inay si hufan ay wax u dhacdo. Intiina kama muuqato, ama waxaad moodaa inay ka indha qabsanayaan oy si cad aydan u maamuleynin ama ay howsha ka gaabinayan baad moodaa.
Way, dadka qaar waxay aaminsan yihiin meesha sartu ka qurmaysa inay tahay ra'iisul wasaaraha oo isaga lagu wareejiyey ama arrinta doorashada iyo qabashadeeda, isaguna uu ka gaabiyey roolkii doorashadan uu ku qaban lahaa. Ma kuu muuqata adiga dhaliishaasi?
Waa la dhihi karaa haa. Ra'iisul wasaaraha rajo weyn baa laga qabay in hoos doorashadan ay noqoto doorasho sidaan hore usoo sheegay. Haddii aan marba weynay doorasho qof iyo qof iyo qof iyo cod, haddaan weynay inay ama u ekaato xataa wax doorasho nidaam leh u ekaato. Hadda isdhexyaac baa meesha ka muuqdo ama ka gaabis baa ka muuqdo. Waxaaba la oran karaa xataa guddiga madax banaano doorashada aad ba howsha uga gaabiyey, xataa inay u ekeysiiyaan wax doorasho u ekaan karto, taana waa ka muuqataa.
Waaya, maxaase xalku kula muuqdaa marka in looga gudbi karo dhibaatadan ama dhaliishan hadda jirta marka la yidhahdo arrinta doorashada?
Waxaa looga gudbi karaa marka u horeyso in tanaasul uu yimaado, dalkana loo hiliyo oo qofka shakhsiga wuxuu u rabo ama dadka danaha gaarka ah in laga weynaado, oo waddanka wuxuu maraya meel kala guurka ah, wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan dadka cadaaladda keen lahaana golahan la dhisaayo waaye. Waxaa la filayaa in hay'adahan ku mashquulsan inay wax dhisaan haddaysan u qaban karin ama aysan wax dhisi karin, waxaa qumanaan lahayd inay xataa dhinac isaga fadhiistaan ama hawsha ma qaban karna yidhaahdaan oo dadka u daayaan. Laakiin inay mushkiladii dalka dhibkaasi qayb ka ahaadaan waa laga fiicnaan lahaa.
Waaya, Madaxda dowlad goboleedyada oo hadda dhaliisha ugu badan aad mooddo inaad u jeedinayso ama aad tilmaamayso inay yihiin kuwa wax maroorinaya, iyagu musharaxiin madaxweyne ma aha, baarlamaankanina berri iyaga ma dooranayo. Maxay tahay baa la odhan karaa danta ay iyagu ka leeyihiin in ay kuraas boobaan ama maaragtay hab aan habkii loogu talagalay ahayn ay u maraan soo saarista xildhibaanada?
Waa su'aal fiican. Horta dalka kan jahawareerka ka dhacay waxay tahay kuwa wax dooranaya xataa waxa soo qofka soo bixi doono cidday noqon doonto cid taqaana ma jirto iyo cidday u codayn doonaan. In sheekadu lagu sii dheerdheereeyo ama weli iyagoo lug ku sii yeeshaan ama waa wax dalkan setback ku sii noqonayso ama dibudhac ku sii noqonayso. Waa fiicnaan lahayd dalka kan inay, saan hore u soo sheegay, dalka loo heliyo oo cadaaladda waxay ku dhaantay ma ay jirto ama nidaamka ku jiro in dadku nidaam ku wada heshiiyo. Adduunka doorasho waa ka dhacdaa, si hufan bay u dhacdaa. Waa jirtaa wadamo qaarood ama dunida saddexaad oo kale doorashooyin aan sidii rabo isan u dhicin, laakiin xataa waa loo ekeysiyaa, sidii waa loo ekeysiyaa. Taasaan ka filanaya inay ka dhacdo Soomaaliya, ka dhacda ka rajaynaynaa iyaguna ay si quman ama si hufan wax u suubiyaan.
Sida hadda wax ku socdo, haddii doorashadu ku socoto, xildhibaanada golaha shacabkuna sidaa ku dhammaystirmaan, ma ka qayb galaysaan doorashada idinku markaas, khaasatan adigu?
Waa adag tahay horta hore si kusii socon karaan waxaanayto ama si nidaamka soo adag tahay, laakiin wuxuu isbedeli karaa oo ma ka rajo beelayo, isma oranayo rajo ma muuqato. Rajo fiican ba ay muuqato inay wax imaan karaan, xataa hadday sida ayagoo qaldan ku yimaadeen dadka la soo dooran doono damiirkooda iyo shakhsiyadooda ayay leeyihiin, wax waasixi karaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca ammaanka bal haddii aad wax nooga sheegto, hadda 5 beri ka hor baad ka timid magaalada Muqdisho, qaraxyo iyo waxyaabaha waayadii ugu dambeysay magaalada ka dhacdhacaya kusoo laalaabanayay, waddankiina doorashuu galay. Maxaa kuu muuqda dhinaca ammaanka inay doorashada maaragtay marka la fiiriyo ammaanka iyo doorashada hadda waddanku ku jiro, markaad balqiimeyn ku samayso?
Wallaahi ammaanku waa qallaasaas waa iska jiraayo, indhawaalaba qallaasaa baa ka jirtay oo dalku ammaan sugan ma laha, oo ama qaraxyadu waa joogto waaye. Waxaa la oran karaa waxyaabihii ay dowladda ka gaabisa ayay ka mid tahay inay wax ka qabata ammaanka. Qaraxyada waa joogto, burcadda waa joogto, waxaasoo dhan waa jiraan. Waxaasoo dhan ma suubinayaan ama jawiga doorasho ku dhici lahayd uma ay eka. Saan u soo sheegana waxay ka mid tahay waxyaabaha ka gaabisa dowladda ama ay waxqabadkooda ka gaabisa ka mid tahay.
Way yaa ka mas'uula isba doorashada ammaanka guud marka la yidhaahdo? Ra'iisul wasaaraha ka mas'uula mise madaxweynaha ka mas'uula?
Ammaanka dowladda waxaa ka mas'uula ciidamada amniga ka mas'uula, waxaa ka mas'uula biliiska ka mas'uula, waxaa ka mas'uula hay'adaha kale amniga ka mas'uula inay qabtaan baa la rabay. Ra'iisul wasaaruhuna waa hay'adda u sarreysay oo in eedda ama ra'iisul wasaaraha madaxweyne kor ka dhaceysa. Qofka mas'uulka ayaa marka u horeyso inuu waxba mas'uul ka noqdo waayo, ilaa dadka asaa dadka magacaabay in shaqa loo qabto si qof hufan oo dhan ayaa looga baahan yahay, ayaa laga rajeynayo.
Waay, laakiin marka aad ammaanka guud fiiriso magaalada Muqdisho weliba khaasatan oo aad 5 beri ka hor ka timid, ma isleedahay ammaanku 90% waa fiican yahay, doorashaduna waa ku socon kartaa sida hadda?
Waa ku socon kartaa haa. Ammaanku 90% lama oran kara, laakiin 70% waa la oran karaa, 80% waa iska jira ammaanku iska jira. Dhibaato waa jirta, caqabada waa jiraan ya, laakiin waa waxyaaba laga gudbi karo waaye, haddii la adkeeyo wax laga gudbi karo
Way, aad baad u mahadsan tahay mudane Cumar. Waan ka soo gudbaynaa ammaanka doorashada. Aanu imaado Cumar waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida dhinaca ganacsiga ka soo digarogtay, dhinaca siyaasadda hadda usoo biyo shubtay, kuna haminaya ama u tartami doona in uu qabto xilka ugu sarreeya waddanka Soomaaliya. Ganacsadaa tahay saad noo sheegtay, magaalada Muqdisho aad degan tahay, meelo kalena ganacsigaaguna ka shaqeeyaan xog ku hayaa. Maxaad ku doorbiday inaad siyaasadda usoo hanqaltaagto ilaa kursiga ugu sarreeya waddanka?
Horta waa mahadsan tahay. Horta anigu siyaasi miiho, siyaasiga hadal qurxoonba ma ahaba. Muwaadin caadi ah baan ahay ama qof caadi baan ahay. Siyaasaddan uma qabo in qofku shaqo ka dhigto, uma aan qabo. Waxaan sheekada markaan gelisayna waxay tahay markaan arkay marxaladda adag oo dalka ku jiro ama meesha adag ama xilliga kala guurka aan dalka ku jiro, ayaa waxaan isleeyahay haddii aad wax ka qaban karto inaan caqli iyo talo waxa aan hayo aan ku biiriyo, saasaan ayaa igu soo biirisay.
Way, ma laga yaabaa in ujeedkaagu yahay in siyaasaddan aad hadda galayso ama aad rabto inaad waddanka ku hagto inaad ku badbaadinayso ganacsigaaga?
Ganacsi shaqsi ahaana ama wax ka doon ma lihi ama ka shaqayso ma ihi, oo ma aan qabo macnaha dowladda in tahay meel loo shaqo taga ma ay aha. Dowladda waxaa weeye in qofka u adeego waaye, uuna suubiyo wax ku tari karo ama qofka muwaadinka ama noloshiisa wax ka wanaajin karo ama horumar ku gaarsiin karo, taasaa loo taga ma ogiye qof shakhsi ama ku danayso wax loo taga ma aha.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, mudan Cumar. Markaan fiirino madaxweyne aad u sharaxan tahay, muxuu yahay qorshahaaga siyaasadeed aad rabto inaad waddanka ku hagto?
Waxaan rabnaa inaan ku hagno marka u horeyso in cadaalad aan ku hagno, inaan cadaaladda ku hagno, inaan dhisno hay-adag adag oo dowla inaan dhisno u baahan nahay. Dhibaatadan waxaan la gaarsiisay maamul xumo iyo hay-ad la'aan baa la gaarsiisay. Waddankan waxaa joogto u ahaa cadaalad darro, iscadaadis, isxaqdhowr la'aan oo intaba keentay in dalkayagu ku burburo. Hadda waxaan u baahannahay hay-ado dastuuri ah oo amniga iyo cadaaladda wax ka qaban kara.
Way, qorshe cad oo aad noo sheegi karto kuu qeexan ama kuu degsan oo haddiiba aad ku guulaysato xilka madaxweynaha Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed aad u soo bandhigi karto oo dalka aad ku hagayso oo qodob hebel iyo laba iyo saddex leh ma jiraan?
Haa, dib wax ka qaban waxa u horreeya marka horeysa inaan amniga wax ka qabanno oo ammaanka aan sugno.
Seed amniga wax uga qabanaysaa? Qaabkeed rabtaa inaad uga qabato?
In aan hay'adihii amniga, biliiska, hay'adihii amniga ku shaqa lahaa, inaan tayadooda hagaajino, qalabeyn qalabkooda loo habeeyo, lala xisaabtamo sida wax u fulinaya, in adeegeed qaban laftigooda xisaabtan dhaba inuu jiro, hay-aduhu ay noqdaan hay'ado la xisaabtami karo.
Laakiin hay'adaha amnigu haddaba waa jiraan, ammaankana wax ka soo reynoo badani ma jirto. Maxaa isbeddel oo aad samayn lahayd waddanka? Waxaan ognahay ciidamo shisheeyaa jooga oo Afrikaan oo aad u fara badan, kuwa aan Afrikaan ahayn baa jooga, Xalana Xamar ku yaallo oo cid ka shaqaysa iyo cid deganaan xog badan laga haynin iyo wax lagu qabto gudaheeda xataa. Waxaad moodaa dhinaca marka la fiiriyo ammaanka wax badan oo Soomaalida fare ugu jiraaba inuu yar yahay. Ciidamadii ammaanka iyo kuwii maaragtay kala duwanaa ama qaybihii kala duwanaa ee ciidamada dalku waa dhisan yihiin intoodii badnayd, inkasta oo dhinaca cunaqabataynta hubku ay jirto oo Soomaaliya cunaqabatayn ay saaran tahay, haddana ciidamo waa dhisan yihiin. Ciidamadiina wax badan oo ay qabtaan ama howlgal ay keligood sameeyaan oo ay cid kaga xoreeyaan waddanka weli ma jirto. Maxaa kaaga degsan arrimahaas?
Waa sax wey, saa u sheegta waaye. Ciidamadu waxaad moodaa in ay adaana ka carabaya ciidamada Xalana, ciidan baa degan, ciidan fara badan baa jooga, AMISOM ayaa joogo, kuwii Soomaaliya ciidamo kuma ay yara, laakiin howlgalkooda waa yar yihiin. Waxaan u baahnaa waxaasoo dhan in isku shaandheeyo, isku dubarido, la hormariyo, marka u horeysa la hormariyo tayadooda, la hormariyo, lana howlgeliyo. Iyagu ciidanku waa jiraa, laakiin howlgelinta ayaa ka yara gaabinaysaad moodaa. Waxaa muhiim in la howlgeliyo ciidankii sida ay waddanka ammaankiisa u sugi lahaayeen, hadday howl u taalla ayaga ay tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Cumar. Marka aan fiirino waddanka Soomaaliya, dib u kabashu ku jira, dowlad goboleedyaa jira oo nidaam federaal waddanka qaatay. Sideed u aragtaa nidaamka federaalka ee Soomaaliya maanta ay ku dhaqanto?
Nidaamka horta waa sharci aan dooranay waaye, waana inaan ku dhaqanno waaye. Anigu shakhsi ahaan federaal ummad ku habboon ma aan naguma aha. Annaga Soomaali haddaan nahay, ummad waxaan nahay hal ummad ah ama hal qowmiyad ah ayaan nahay, oo waxaa la oran karaa 80%, 90% hal af baan ku wada hadalnaa, hal luqad baan ku wada hadalnaa, diin baa naga wada dhexeyso. Haddii ummad inta ay ka wada dhexeyso, hadda federaal waxaad moodaa inuu luus yahay. Waan ognahay, waan garan karnaa in macnaha Soomaali ay dagaalantay, ayagoo isbaabi'isay, dagaal xun oo la oran karo dagaal jaahili ah inaan ku dagaalanay oon dalkayaga anagoo gacmahayaga ku burburinay. Federaalka inaan ku kala badbaadno waa ku fiican tahay, waa ku habboon tahay, laakiin in laga dhigo macnaha dowlad federaalka macnaha loo qaata ma aha dowlad goboleedyadu inay yihiin maamul madax bannaan, sida mararka qaarkood hadda qaarkood ay ku dhaqmaayaan oo kale aad moodid inay ismoodeenba inay dalal madax bannaan yihiin, calamo gaaro fara badan soo bistay. Waad la socotay maalmood wixii ka dhacayo gobollada qaarkood, ama la socotay gobollada waqooyi wax ka dhacayo, dad Soomaaliya laga soo tarxiilo, la yiri mata gobolka ka dhaqaaqa. Marka qaladaad badan baa jirto, dhibaato badan baa jirto.
Waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan dib u heshiisin ay ka dhacdo, in isla afgarto dalka inuu hal dala yahay. Dowlad dhexena waa muhiim, waa lama huraan waaye. Waxaan jeclaan lahaa anugu xataa waddanka Kenya aan joogno kale sida hadda uu yahay oo kale, macnaha haddii la oran lahaa 18 gobol oo Soomaaliya ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin federaalkani waa sharci lagu heshiiyey waaye, waa iga horreeyey inaan ku dhaqanno, waana tixgelin waa loo baahan yahay aanan ku dhaqanno.
Waay, maxaa kaaga degsan dhinaca dastuurka inaad ka qaadato?
Dastuurkan aan dhammaanaynin, horta dastuur anagu waan u leenahay ummad Soomaali, ummad muslim baan nahay Soomaali ah. Dastuurka iyagana waxaa weeye kitaabka Qur-aanka inuu noqdo aan ila quman. Waxyaabaha yararka ah oo lagu dardaray ama maamul ku saabsanne hadda waa lagu dari karaa ama waa laga sixi karaa. Ilaa haddana waxaa moodaa in ay dhowr 20 sano inuu qabyo yahay, dastuurka qabyo uu yahay. Waana muhiim in la dhammeeyo oo waddanku dastuurku dhammeeyo, in maxkamaddii sare uu yeesho. Inta waxaa moodaa in caqabado gaar ama gacmo qaar gacmo aan la garanaynin inay hakinayaan si uu ku dhaqangali lahaa.
Waay, waddanku ma leh maxkamaddii dastuuriga ahayd, maxaa kaaga qorshaysa?
Maxkamadda dastuuriga waa muhiim in la helo waaye, in si dhaqsa lagu rabo in la helo waaye. Waxaana muhiima marka u horeyso dadku in afti laga qaado, maxkamaddu la helo, dadku wuxuu ku dhaqmi lahaa dastuurka wixii ka qaldan intaba in laisla saxa loo baahan yahay.
Waay, adu laakiin haddaad madaxweyne noqoto ma dhisaysaa maxkamaddaas?
Waa ku qasbanaya, haa.
Laakiin madaxdii kaa horreysayba waxa ay sheegayeen in ay ku khasban yihiin mana aana dhisin. Laga yaaba adiguna inaad dhowaan lafaaga uga baqdo oo halka hadda ay taagantahay aad ku dayso.
Haddaan lafaha uga baqaayo, hadda maba xilka maba aanan dooneenbu. Dalkaas si uu ku badbaado, saan usoo sheegnay, 30 sano burbur ah iyo 10 sano ka horreysay oo dowladdii hore oo dowladda dhexdood tacbaan ahayd ayaan ku jirnay. Hadde waxaan loo baahan yahay waddanka kan maanta kala guurka uu ku jiro geesinimo iyo in indha adeeg ayaa loo baahan yahay inaan si lagu wajaho sidaan ku dhisi lahayn. Intaan ka badan ma socon karto, ummad kuma dhaqan karto.
Sideed u aragtaa siyaasadda dowladaha dariska la Soomaaliya ay kula dhaqmayaan Soomaaliya?
Dowladaha dariska la'a waxaan u baahannahay marka u horeyso qaarkood inay fargelinta naga daayaan.
Yaa ka mid a kuwaan u baahnay inay fargelinta naga daayaan?
Waxaa ka mid ah Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya intaba.
Waay, faragelin noocaa ay nagu hayaan?
Waxaa la oran karaa, waad og tahay oo Itoobiyaanku ya faragelin xoog leh ayay ku hayn jireen Soomaaliya, inkastoo hadda tooda ay haysato ay hadda si u kala daadsan yihiin. Waxaa la dhihi karaaba qofka Afrikaanka ah ceed uu Afrikaanku leeyahay ayay tahay taas. Waxaa weeye dowladaha kale adduunka maaragta waa istixgeliyaan oo dadka dariskaaga ah inay kiciyaan way ku dadaalaan. Waad la socotaan oo waddanka Bosnia markuu burburay 90-meeyadii, Yurubiyaanka u gurmadeen, waxbay qabteen. Laakiin annagu Afrikaan haddaan nahay, Xabashidu caqli baaso iyo iska dhaadhacsiiso, macnaha waddankan faragelin ku yeesho u taliya ayay intaas faragelin bay nagu haysay. Dhibaatada ay nagu haysayna maanta iyadaa hayso oo jahwareerka nagu maanta ayaga haysato. Iyaga keliyana ma aha, waxaa kaloo usii dheer xataa wadamo qaar waxaa la dhihi karaa Qatar iyo Imaaraadka iyo ayaa iyagana faragelin lagu hayo oo loo baahnaan lahaa inay faragelinta naga daayaan oo dalka kan faraha ka bixiyaan. Annagoo og Imaaraadka iyo Qatarka xataa aysan ahaynba dadki macnaha Carabta xadaaradda lahaan jirta, inkastoo ayagoo aan ahayn ya ay haddana si xun faragelin ugu hayaan. Waan loo baahan yahay faraha naga.
Siyaasad noocee aad kula dhaqmi lahayd marka haddii aad madaxweyne noqoto, mudan?
Waxaan soo celin lahayn marka u horeyso inaan siyaasadda Soomaaliya u madax bannaanaato, xor u tahay Soomaalida, ayaada ka tashato, lana wadaagto daris wanaag iyo siyaasad caalami ah oo is-ixtiraam ku dhisan, inaan isxushmeyno. Adduunkan adduunku waa hal global, hal wadan ba adduunka dhan waa iska, adduunka waa iska fudud yahay, waa wadamo isku dhow yahay. Inaan istixgelino, nabad ku wada noolaano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Cumar. Waayahay, haddii intaan horta su-aashaa gaadhin, adigu ma xisbi baad ku tartamaysaa? Inkastoo hadda asxaabayna tartamaynin, haddana ma xisbi baad wadataa mise keligaabaad shakhsi ahaan u sharaxan tahay?
Xisbi aan qaban qaabinay waa jirtaa, aniga koox kale aan qaban qaabinay. Waxaa la yidhahdaa Mideeye. Mideeye websitekiisa dhowaan baa soo qori doonaa, mideeye.com baa la yidhahdaa. Laakiin hadda maadaama axsaab aysan jirin.
Laakiin xisbigaasi Puntland ba ka jira.
Maya, magacun baa qad noo dhex, laakiin annagu Xamar baan ka diiwaan gashannahay. Kan Puntland shaqa iskuma aan lihin.
Kaa Puntland ka jira shaqa iskuma lihin.
Iskuma lihin, shaqa iskuma lihin, haa.
Waay, ka mid ma tahay Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ee hadda ka jira magaalada Muqdisho?
Midowga qolooyinka Xamar ka jira maa ka wadaa?
Midowga qolyaha musharaxiinta ama midowga musharaxiinta qolada la yidhaahdo.
Maya, maya.
Shariif Sheekh Axmed uu madaxdu yahay.
Ha, maya, qoladaas kama mid ahi.
Waaya, seed u aragtaa qoladaasi iyo habka ay wax u wadaan?
Qoladaas waa dad madax hore qaar soo ahaan jiray ama qaar jagooyin soo qabta weeye. Waxyaabo badan ay qabteen waa jirtaa haddeertaan ama ay dowladda hadda jirto kula xisaabtamayaan waa jirta, ay ku saxsan yihiin waa jirtaa. Ya waa ku fiican yihiin inay haddeertaan ama ku dhiirigelinaya ilaa hadda shaqooyinka ay qabanayaan ama dhaliisha ay u jeedinayaan waa ku quman yihiin.
Waa ku saxan yihiin.
Waa ku taageersanaya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Doorashada haddii la galo lagaagana guulaysto xilkii aad raadinaysay oo qof kale ama muwaadin kale oo Soomaaliya ku soo baxo, ma ganacsigaagii baad isaga laabanaysaa mise waad sii wadaysaa ilaa maaragtay aad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto?
Haddii la guulaysto oo si xalaal lagu guulaysto, waxaan jeclahay inaan mar walba la shaqeeyo, sida ay noqoto aan ku taageero, inaan ku suubino. Laakiin haddii uu noqdo wax boob ama wax xaaraan ama wax dulan ku yimaada ay noqoto, hadda waxaan mucaarad baan noqon doonaa iyo waxbaan kasii qaban doonaa. Laakiin waxaan rajeynaya inaan ku guulaysan rajeynaya insha Allah dadku garan doonaan aayahooda ay ka talintooda. Ilaa wax maanta jooga waa habeen iyo maalin oo kale ama ayay u kala cad yihiin. Wax la soo arkay, maamulo la soo arkay, waxqabadkooda la soo arkay iyo kuwa aan la arag baan kala nahay.
Yuu u hiilinayaa wax hadda socda?
Maxaa ka wadaa waxaan socda?
Waxaan hadda socda ama doorashada qaabka hadda ay u socoto ee aad ku tilmaamaysaan inay tahay boob ama aysan wax saxan ahayn, waa ay cidda ay u heelinaysa ama ay ka farxin hayso inay sidan wax ku socdaan?
Dhowr jab waxaad ku celisay doorasho aad ku celisay. Hadda doorasho lama macnaha wax fiyaaska la oran kara ama fadeexad weeye. Waxaana u heelinaysaa ama qolooyinka wada saan inay wax u socdaan, cidda hadda mas'uulka ah ee saan wax u wado, ayagaan looga baahan inay wax saxaan, ayagaan looga baahan inay wax toosiyaan. Hawshan ayaa ka gaabinayo, eedadan ayagaa yeelan doono.
Si kale su-aashaan kuugu dhigo haddii aadan fahmin, ma jiraa musharax ka mida musharaxiinta Soomaaliyeed, ama ha noqdo madaxweynaha hadda weli talada kusii fadhiya ama ha noqdaan musharaxiin kale, ma jiraa musharax ay u heelinayso in sidan doorashada ku dhacdo?
Hadda waxaad moodaa inay u heelinayso madaxweynaha hadda xilka hayo, oo waxaad moodaa inay si dadban maamul goboleedyada qaar inay dhankiisa u janjeeraan baad moodaa. Haddaan su-aashan kaaga jawaabo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Cumar. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Dhinaca abaaraha oo kale, bal haddii aan wax ka tilmaanno, Soomaaliya abaaraha ka jira, inkastoo meelaha qaar hadda roobab ay aan badnayn laga sheegayo, haddana abaar xun baa jirta. Bal abaarahaasi oo kale maxaa kuu muuqda, qaab noocee ah shacabka Soomaaliyeed lagu caawin karaa ama loogu gurman karaa?
Wallaahi abaaraha kan soo noqday taas waxay sal u tahay maamul xumada waddanka ka jirta umid tahay. Abaaraha adduunka waa ka dhacaan, meel walba abaar waa ka dhacaan, laakiin hawsha dowladda laga sugaya waxay ahayd inay ka taabashaysato ama ay leedahay keed inay leedahay ayay ahayd. Hadda dowladdu waxaad moodaa inay gaabisay ama aysan ka warhaynin howlahaas, inay gaabisaa moodaa. Kaaga sii daran oo iyagoon markii hore u tabaabashaysan ay haddana aysan lahayn, aysan jirin wax qorshe looga hortagay ama dadka lagu gargaarayo. Dhibaato weyn baa ka dhacday gobollo qaarkood, dhibaato weyn baa, abaaro xun baa jiro. Waadna arkaysaa mararka qaarkood hadda madaxdii wax madaxu ka hadlay ama meelihii booqday ma ay jirto, wax taakuleengaya ma ay jirto. Hadda waa ayaan darada meeshan haysta ka mid tahay, ama xilkii qofkii dowliga ah mas-uulka laga rabay inuu ka gaabiyey ayaa muuqato.
Way fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed?
Fariinta waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliya marka hore inay gartaan dantooda, inay gartaan wadanahooda ay midoobaan oo ay ka tala baxaan shakhsi jaceylka ka tala baxaan, lana xisaabtamaan dadka mas-uuliyiinta u ah. Qof walbana la ogaado falka wuxuu galay iyo wixii uu qaban, wuxuu soo qabtay lagula xisaabtamo. Aragti fogan ay yeeshaan oo dalka kan maanta meel kala guura dalkan maraya, dalkan loo heliyo si aan dhibaataan uga baxno. Intaan ka badan kuma soo jiri karno, dhibaato kuma soo jiri karno, oo waxaan khatar u nahay inaan jiritaanka yagii inaan dabar go' inaan khatar u nahay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa mudane Cumar Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartami doona xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada soo socota ama doorashadan bilowgeedii hadda lagu jiro. Dhaliilo kala duwan ayuu musharaxu u jeediyey ee habka ay doorashadu u socoto, waxa uuna ku tala bixiyey in saxitaan lagu sameeyo. Aad baan uga mahad celinaynaa inuu wakhtigiisana siiyey, halkanna noogu warramay. Inta aan mar kale kulmi doonno, waa Nuur Maxamed Cabdi iyo bahda STV oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo.